Walaal, casho ma isiisido?
War casho maan waxaa carruurtaa madhaa. Horta maxay carruurta ula cayaartaa? War orodoo shaqa raadso.
Carruurta soo abti umi.
War abtigaaga maana, maxaad ilmaha ula dhedheelaysaa? Orodoo shaqa raadso, soco.
Had shaqa ma raastaa?
Raadsa shaqa.
Waaya, shaqa u baxaya ya.
Waryahay, inaan kaagan dukaanka haya.
Hay.
Qaadka ayaa leh.
Ma qaadkan anigaa ku qayilaya?
Kaasina baakir sigaara iyo marduuf baad iska rab dhigatay ya?
Haa xaaji.
Oo sidaasa shaqaalaha igu tahay.
Maxaa dhacay dee?
Oo yacni dukaanka wuxuun baan idhaa muxuu isla dhimayaa? Ilan waxa weeye waa dukaan markaan ka baxoba marduuf qaada ya 200 oo shilin dabka la saarayo weeyaan ya.
Dee xaaji, xaaji, shaqo ninaan wax cunin ma shaqayn kare e aan kuu shaqeeyo, saasna arrintu ku soconaysaa. Xaaji, maxaa kaloo qaylo keenay? Qayilaadan iyo sigaarkan iyo waxaan lacag ka badan baa ka soo baxdoon ku shaqeeya.
Adduunyadan annagu adduunyadan waxba ka garan mayo. War dadka iyaga hore waxaanu ku shaqayn jirnay bawlad iyo rubeed iyo wax yaroo balwad maanaan lahayn. War ma 200 baad maanta i khasirtay oo aan arkayaa tii ku hoosaysana way ku hoosaysaa. Xaggee laga keenayaa? Bal iiga waran, halkay ka imanaysaa? Waxaynu haynaa Waa macdaar dukaan weeyi.
Annagaa soo saarayna.
Markaasaad hadda marduuf 150 qaadatay iyo baakir sigaara oo hadda inkii leeyahay 10 shilina. Bal maxay kula tahay marka?
Xaaji, mid ka badan baanu soo saaraa, mid ka badan hayana kuu muuqanin haddii kale marduufkan jaadka iyo baakirka sigaarku yana kuu muuqanin. Mid ka badan baanu saaraa, had iyo habeen waanu shaqaynaa annagaa mataqaanaa mid ka badan kuu keenayne. Haddii isqabooji oo yuna kuu muuqan intanu ye.
Waxaad yeelaysaa anigoo aniga hay odhan isqabooji, qaadkaagana la baxa.
Hay.
Maryaha meesha kaayaa la qaado, furaha iyo dukaankana isa alaabtiisa.
Xaaji, maad ka daysi?
Nabadgeliyo maahe.
Maad ka daysi?
Weligeyba orod. War waxaan ku idho inan yo orod. Ma horta arrintaada in badan baan goobayay in badan.
Anigu jirto waan iska tegayaa, laakiin waxay ila tahay inayna arrintaas wanaagsanayn.
Adeerow hoo, mushaharkaad bishan soo igumaad lahayn.
Waan kugu lahay si.
Irso.
Si anigu mashaqan waay.
Qaabso adeer hoo.
Qayladaada.
Nabadgelyo adeer, nabadgelyo.
Nabadgelyo, amaana Allah. Aniga ma Ma Soomaalida baad keligaa ka soo hadhay.
Nabadgelyo haa. Dadkaba waxa wax loo dirtaa qofka iska yar jaani jaaniga ah. Nin ilbaxohoo dhammi nin wax loo dhiibto maaha. Qofka yar jaani jaaniga ah ee maaragtay aan haddii baydankeeda leeyahay balwada lahayn.
Hay adeer.
Kuwacankaas haye.
Iska fayda.
Waa wanaagsanahay.
Ehe.
Maxaad adigu ahay?
Aniga walaashay shaqa raasi i tiri.
Walaasha?
Haa.
Oo magaalada joogta?
Haa.
Maxay ku tiri shaqo?
Shaqo raasi.
Ayaa ku tiri?
Haa.
Dee shaqadu ma shaqa ay kuu dirtayba mise waa shaqa ay ku tiri doondoono?
Doon doona i tiri shaqo.
Adigu dee ma shaqayn karanaysaa?
Aniga wax kastoo ii dhibtay waan ka shaqeeyaa.
Wallaahi waa ninkaan doonaya. Waxaad yeelaysaa anaa ilaa daraadba yar Cabdilaaho inaan horo meesha ila joogi jiray baa iga tegey oo muraad yeeshay.
Ha. He. He.
Kolkaa haddii aad shaqada garanayso dukaanka iyo baayaca mushtarka,
Haa.
daaqadaa imanka waxaad siinaysaa 150 shilin.
Fariid.
Kabahaas waa 220.
Wax lagu dari maayo miya?
Waxna lagu dari maayo.
Waxna laga dhimi maayo.
Waxna laga dhimi maayo.
Aniga daacada ah.
Garbasaarahaas waa 100 100 shilin.
Haa. Ehe.
Bal intii aan kuuli iminka ii sheeg.
200.
Ko.
Iyo 200. Iyo 200. Saas ma adeer ma
Maya. Maya, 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 waxba ma iibin garanaysid.
Waa iibi karaa.
Dee wax walba waxay yihiin waa inaad sheegtaa.
Ii sheekay adiga.
200.
200.
150.
150.
110.
110.
Maxaad siin lahayd iminka?
200. 150.
Haye.
110.
Wuu garanaya, waa kaa.
Waa
Waxaad yeelaysaa, waxaan tegayaa haddii bidkada leeyahay maanta muraad yara adag baan leeyahay.
Haye.
Sidaa waad kaasoo dabanka leeyahay dukaanka aad uga shaqaynaysaa.
Ha.
Dadkana soo dhoweey.
Marxaba.
Farxad iyo weji furan bay baayaca mushtarku ku shaqo leeyahay.
Ha. Haye.
Waxa baayaca mushtarka la yidhaahdaa wuxuu ka socdaa farxad iyo weji furan.
Haye.
Ma garatay?
Ha.
Nin farxaan ahoo dadka soo dhoweynaya noqo.
Marxaba.
Waa ku kaa dukaankii.
Furihina ka miya?
Ah.
Ha.
Waa ku kaa.
Marxaba.
Anigu muraado badan baan dibadda ka soo qabqabsanaya.
Iska baxay, anaa ku gadaaya.
Waay. Waay.
Haye abuu.
Haye.
Ahlan wasahlan. Haye.
Haye.
Farxaan baaba.
Ha, ma soo dhaweys wanaagsan waay.
Haye.
Ha.
Daaqadaas waa meeqa?
Wiilka 250.
Haa. 250.
Haa.
Wax ma kama dhimaysid?
Wax ma laga dhima, waxna ma lagu daraayo.
Haa, isiiba.
Waa tan. Ehe, maxaa kale?
Nin fiican baa tahay. Kabahaasna waa meeqa?
Kabahaasa 250.
250.
Ha, wax ma laga dhimaayo.
Laga dhimayaa?
Maya.
Adigu waxba ma dhimi taqaanid miyaa?
Maya, adiga haddii rabo iska dhig.
Haa. Anaa iska dhimaan la ninkan wanaagsan.
Haa.
Kaale isu gee.
Isku gee ah?
Haa.
Adiba isku geeye, buug iyo qalinkana waa kaas.
Waan isu geeyey. Maxaad daaqadda maxaad meeqaa tiri?
250.
250.
Haa.
Kabahana?
250.
Haa, 300 weeyaan.
Isku geey. Maaha, buug ku qorhe.
Adi xisaab ma taqaanid miyaa?
Adiga haddii xisaab igu sees iska dhig alaab.
Anaa kugu dhaama, waa 300, haye.
Ku qorhee buug.
Waa 500 koo dhow kas baan kugu dheeldheelayay. Nin fiican baa tay, ku khiyaanan maayo. Buugaan ku qoraya, buuggii anigaa kugu qoray, haye.
Xaafadee degan tahay?
Xaafadda aan deganahay?
Haa.
Waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Shimbiraale.
Shimbiraale.
Haa.
Buug ku qorhee.
Buuggaan ku qoray, waxaan deganahay Shimbiraale. Wiilkaas aan ka qaatay oo wiil aada u wanaagsan oo gabdhaha u roon, wax kastana siiya.
Nabadgelyo.
Waad mahadsan tahay.
Haye. Wax kale ma u baahan tahay?
Maya, haddaan wax kale u baahdo anaa kaa soo raadsan.
Ah.
Saaxiibadahay oo dhan waan ku wada bari, waan ku keenaya.
Haye, war maxaad sheegtay?
Haye.
Nabade.
Ehe.
Waxaad yeelaysaa shaarkaa balse shaarkaas.
Shaarka cas.
Shaarka casaa.
Haa, waa kan hooye.
Ah, waa imisa?
75 waay.
75.
Haa.
Taadeer, wax iga dhin.
Wax laga dhimi maayo.
Waxba laga dhimi maayo.
Haa.
Ha, sarwaalkaa madownaysa.
Sarwaalka 180 waay.
180.
Haa, waa kan.
Ha, kow.
Ehe.
Waxaad siisaa oo kale kabahaas.
Kabaha?
Kabaha, haa.
260 waay.
Kuwa ciribta dheer ma aha.
Kuwa kale.
Haa.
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 Waa kuwa ay kan.
Haa, hee.
Ayagoo warqadooda ku jirta waay.
Dee adeer, wax iga dhintee.
Wax kaa dhimi maayo, haddii kale iska dhaaf haddii.
Dee maya, lacagta ma wada hayo.
Haye.
Ma wada hayo oo qaar baa iga dhiman, haa.
Lacagta Qaar makaa dhiman tahay?
Haa.
Marka dhammaanta hal mar isku keen.
Haa, waaya, ii duub.
Haa.
Waxaad yeelaysaa lacagta inta kale waatana hoo, inta kalena waan ku keenayaa berri.
Haa. Maya, maya. Hal mar la isla iska qaadataa.
Hal mar ah?
Haa.
Wuxoo dhan?
Wuxuu dhan, haa.
Alaabtana?
Yah.
Alaabtana?
Alaabtana waa qaadihaysaa, laakiin waxaa yeelaysaa magacaaga inta ku qor iyo meesha aad degan tahay.
Haa. Hay. Haa.
Haa. Iyo waqtigii lacagta ii keenays.
Magacayga, haye, waa qoray.
Haa.
Meesha aan deganahay waxaa la yidhaahdaa Xaafadda aan deganahay waxaa la yidhahdaa Balle Quracle.
Xaafadda. Haa. Balle Quracle.
Ah, Balle Qurac.
Wallaahi Xamar aska weynaada mugo aniga ma naqaane.
Waa weyn, haa. Balle Quracle la yidhahdaa.
Ehe.
Wakaa de lacagtiina waa kuu qoray wataas.
Ah.
Haa.
Ehe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Haa, hey.
War niman yahow, kan waa maxay? Laa ilaaha ila Allah.
Saaxib Foosiyaay.
Hee.
Maanta horta waa inoo gashay.
Haye.
Mid aynu ka noolaanayno ayaan arkay oo dukaan haysta oo doqona.
Hee. Haye.
Wax alla wuxuu hayana waynu ka raranaynaa.
Haye.
Haye aboo, hadaad u qisqisho wax alla waxayse wuu ku siinaya, wuxuu ku odhanaya buugga ku qor, buugga ku qor, xaafadee deganta, buugga ku qor. Marka wax alla wuxuu haya maanta inuu horta kicinaynaa.
Oo lacagta kaa qaadan maayo.
Buugga ku qoran buu yaqaanaaba, waa mid laytalhaa kamara ogaynu ka noolaan lahayn.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa kolley waa laynala arkaya.
Haye.
Aynu kicino inta ugu dambaysa.
Anaa u tegaya.
Aynu ka qaadno. Waaye, ma waynu israacaynaa.
Haye.
Haye, haye aboowe.
Haye.
See tahay?
Nabad.
Nabada saaxiibada.
Ehe.
Gabadha Foosiyaa la yidhahdaa.
Ehe.
Haye.
Wiilkan kuukubaa isbarta.
Haye. Barasho wanaagsan.
Haye, maxaa u baahan tihiin?
Annagu dhar alaabo badan baan wallaahi u baahan nahay.
Alaabo badan?
Haa.
Waa ka waxirtiin qaatahe.
Horta darsin kabaana sii.
Darsin kaba ah?
Haa.
Kuwa gaduuda mise kuwa madmadow?
Waxaadna siisaa isugaa soo dhex dar guduudka iyo
Gaduudka iyo madow isku dhex darsan waa kuwaan. Ehe, maxaa kale?
Afar daaqadoodoo wiilana na sii.
Wiilka astigna ma isku soo dhex qasaa?
Safaleetiyaashana keen.
Fasaleetiyaashana keen, waa kan.
Safaleetiyaasha keen.
Haa, waa buuggu nagu qoray wax kasta.
Maxaa kale?
Waxaad keentaa maryahaas gaduudan oo sariiraha la saarto.
Haa, goyaasha.
Kuwa sariiraha ayakana waa kuwaan.
Haa.
Ehe.
Waxaad kaloo keentaa shaararka meesha fuulo.
Waa kuwaan.
Haa.
War waxaba adigu keen, annaga oo nagu qor un.
Hadda Intaas isku darhe, halaa qaadati lacagtooda isku darhe.
Dukaankaba waxaba keen yaala.
Haye.
Allahumma salli calaa Maxamed. Anaa isku xisaabsan, ma aaminsan.
Isku dar adiga ee buug ku qor bacd.
Buuggan ku qorayaa waxa weeyaan 20,000 oo shilin. Waxaan deganay xaafadda Shimbiraale. Waxaan u keenayaa bisha dambe 5-teeda. Wiilkaas kuuku baan ka qaatay, wiil wanaagsan. Waan ku qoray, waan saxeexay magacaygii.
Alaabta dhan ma qaadi kartiin idinka hadda?
Lacag taxi ma u baahan tihiin?
Lacag taxi ah?
Ha, madiisiyaha.
Allah caqliga kugu jecel. Horta yaa caqliga weligay ma arag. Wallaahi billahi nin nool baa tay, lacagta tagsigana wuuna siiyey.
Haye, nabadgelyo.
200 oo shilin oo taxi ah.
Meequuna siiyey?
Ama 200 oo shilin oo taxi ah.
200 oo shilin.
Waa free. Walan macaano, aad baad umahadsan tahay. Ciao yaa wax kale aynoo ahaato.
Waan is arki doonaa yaa. Nabaday.
Dukaanka xaajiga waa u dhameeye, waa kan ya wixiis dhanna waa u hayaa, waa xira hadda, waa xiri dukaanka.
Waryahay.
Haye.
Oo maxaa ku dhigay dabadda dukaanka u xidhay?
Dukaanka maxaa alaabtii dhan waa gadiy, maxaa ka dhex suubihaya dukaanka ebarkiis maa dhex fadhiha.
Mala alaabtii gaday?
Haa.
Miyuu waalan yahay? Ma alaabtii dukaanka taalle yaad wada gatay?
Xaaji, aad ma waalan tahay aad naftirkaaga, maxaa ma gadi kariyo, waa dhameeyey alaabtii.
Waa dhamaatay?
Haa.
Oo wax ma yaallaan?
Hadda ma fura, ma kutusiha?
Baletus.
Waa kaas, hay fiirihe.
Wallaahi inaan shalfado oo heedhe.
Haa.
In alaabta yaa kaa gatay?
Dadkaas iga dad iga gad.
Lacagtii meeday?
Lacagta? Lacagta buugay ku taala.
Buugga maxaa lacagta geliyey? Buug geli baan ku idhi, lacag anagu soo lacagtii maqalka soo kuma jirto.
Oo xisaab ma rabtido adiga?
Maqalka soo kuma jirto.
Lacagta maqal kuma jirtaa, buugay ku jirtaa.
War bal abuurtan iyo nasradanima yahow kaala iyo cajabtan. Sideed u leedahay buug bay ku jirtaa?
Buugay ku jirtaa.
Halkeen buugaad sheegaysa waa maxay?
Waa ka buug, ha waata fiiri, haddii wax kaaga maqan tahay, wax ay kaa maqan yihiin iqabsi aniga.
Qadeysho jaamacoo Shimbiraale degan.
Ha.
Shimbiraale waa halkee?
Ma ogay aniga, Xamar waa iska weynaada, ani maxaan ka ogahay?
War bal amuurtan niman yow kaale. War heedhe, war waxaan ku idhi, war lacagtii baana doonayaa, lacagtii dukaanka.
Lacagta ma doonaysido?
Ha.
Buugga ka fiiri.
Buuggii maadaa ku idhi geli, dadka miyaad garanaysay dhaqaatay alaabta?
May.
Wala kaale walaasha hayoy.
Magaalada walaashaa joogta.
Iige walaasha.
Ha.
Soo soco.
Waryaa, waryaa, maxaad ku haysataa?
Ma walaashaa baa tahay?
Walaashaa waa kas hadda.
War maxaad ku haysataa? Bal sii daa, sii daa horta.
Sii dayn maayo, ninkan dukaan baan u dhiibtay.
Maxaad ku haysataa? Dukaan baan u dhiibtay?
Haa.
Haye.
Dabadeetana dukaankii wuxuu leeyahay bal ka warran si isaga weydii, bal isaga weydii.
War ma dukaan baa u iibinaysa?
Dukaanaa u iibihay.
Haye.
Bacdi alaabta dhan waa u gadi.
Haye.
Lacagtiisna buuga oo qori.
Haye.
Mashaarkeen weli ima siinin, waa kaas.
Oo ma lacagtiisa siisa hadduu kuu shaqeeya waad kusii dhegaysaa dagaal.
Dukaankii dhammaa ee 50-ka kuntaalee shilin wuxuu ku leeyahay buug baanoo dad baa wada amaahdan ku qorqoray buu leeyahay, waa kaase lacagta waa fooqaaga adiga.
Hee. Waa fooqaaga adiga.
Laakiin
Haa.
Bal meeqa kaa maqan hadda?
50,000 oo shilin.
Ma ka maqna.
50,000 oo shilin.
Ma ka maqna 50,000 iyo iyo laba kun iyo tan labaatan buugay ku qoran tahay, ani beentay miya?
Dhagayso, dhagayso. Ma 50,000 oo shilinaa kaa maqan?
Bal dadkan lacagta qaatay bay isaga ii sheegna oo i tus dheh.
Hee. Dhagayso. Hadday lacagtaas kaa maqan tahay, aniga walaalkashiis maahiye, islaanimaan u haye, orodoo u raaco.
Ha, imad mee harta igey.
Doqon ninkii wuxu dhiibtaa isagaa ka doqonsan baa la yidhi. Anigaa markaan inankii hore ee ii shaqaynayay iska eriyey een doqon raadsaday laxajeclo ayaa ila kacday inaan maanta dukaankayga uu kaco. Allah ilaahe inteedan ku socdo.
Anigana mushaar la'aanteyda waa iska sabraa wax ma
War beliba maadigiiba haynkaale.
Intaa ayay inoogu dhammaatay riwaayaddii raadiyaha oo magaceedu ahaa Doqon Ninkii Wax U Dhiibtaa Isagaa Ka Doqonsan. Waxaana isugu keento soo dabariday Cabdulaahi Amiir Awkuuk.